الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: باب اللعن الكافر. حدثنا محمد قال عبد الله بن محمد قال حدثنا مروان بن معاوية حدثنا يزيد بن أبي حازم عن أبي هريرة قال: قيل يا رسول الله ادعو الله على المشركين، قال: إني لم أبعث لعانا ولكن بعثت رحمة. Imaam Albukhaari xadiidkiisa oo Edab almufrada, baabkuna uu yahay 149, baabu lacnulkaafiri, gaal in la yidhaho lacnad Allah kugu rido oo Allaha jannada kaa fogeeyo oo khayr beele baa tahay, waxaa in la yidhaaho. Xadaanaa Muxamed qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullaahi bn Muxamed qaala xadaanaa Marwan bin Mucaawiya xadaanaa Yaziid can Abi Xaazim can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qiila waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, udcu llaaha, Ilaah u bari, cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda. Calaa mar haddii lagu soo diro dushooda, habaar habaar weeye. Ilaahay uusan gaaladu waana dhibtay oo Ilaahay waa dhibeen oo diintii waa ka hor yimaadeen, Nebi Maxamed oo habaar. Qaala wuxuu yidhi: innii anigoo lam ubcad, layma soo dirin, lacaanan inaan wax lacnado maya, walaakin bucistu, waxaa laygu soo diray, raxmatan, inaan naxariisto wey. Waxay sheegeen maa kaana min amri Dufayl Addowsiyi, ninkaa la yidhaaho, fa innahu lamaa dacaa qowmahu, qoladiisiibuu u yeedhay, mana ay ajiibin. Rajaca ilaa nebi, nebigu ku soo noqday, daaliban minhu, isagoo ka baryaaya, an yadcuwa calaa qowmihi, inuu qolada habaaro, bele Allaha kuridoo diintii wa iga soo diideen, habaar. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma hdi dowsan, Ilaahu Dows hanuuni. Meesha habaar laga sogaayey. Waatii bihaa, Ilaahu la keen, Ilaahu noo keen. Mise iyagoo soconaya ninkii gadaalkiisa isagoo isku sa u daba kacaya bay yimaadeen oo islaam. Maxaa wanaagsanaa, habaar iyo duco kee wanaagsan wey? Nabigeenu waa u duceeyey Rasuulullaahi, ilaa annahu biabi Hurayrata wa ummii, hooyadeeda, wa nafsi nafsay noo duceey buy. Nebigeenu dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu u duceeyo ummadda. Nebigeena sala allahu alay slam waa ay dhibeen qoladii Quraysheed, ayaantii dambuu ka hajrooday, Daa'if buu aaday. Wuxuu yidhi: aniga diinta iigu hiiliya, reerkay ama reer Makaad waa ay diideen, say dhagax bay kala daaleen, madaxaa dhiiggii ka shumay, cerbahu ka degay. Goortaasoo nebiga hal addoonaa la socday, meel beeraha buu soo galay, saaliya ninkaas beertiisu magan galay ina ka daaye. Nebigeenna oo murugsan baa Ilaahay wuxuu soo diray Malaku Jibriil. In Allaha tacaala qad arsala malakuljibaal baa Ilaahay kuu soo diray. Fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, dawcan liamrika, arrintaada inuu addeeco. Fain shita, haddaad doonaysa Nebi Maxamedow, an udbiqa, inaan ku daboolo, calayhim alakhshabayna, labadaa buurood, Abilqabiis iyo Qaciqacaan. Abilqabiis Kacbada buu halkan koonfurta ka yahay, Qaciqacaanna dhinaca waqooyigu ka yahay oo weliba galbeed xooga xiga. Labadaa buurood baan waxaa meesha ku jira isugu rogaynaa buu. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma hadi qowmii, Ilaahu qoladayda hanuuni, fa innahum laa yaclamuuna, garan maayaan waxay igu samaynayaan. Innii arjuu an yukhrija Allaahu, waxaan doonayaa in Ilaahay ka soo saaro, min aslaabihim, dhabarkooda, man yatawallaa, ninkii diinta tawaliya lahaa baan ka rajaynaya. Kuwa kale haddaan habaaro, islaam xagee ka imanaya? Baabun annamaam, diradiroole iyo xumaantiisa. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Muxamedu qaala xadaثana Abu Nucaym qaala wuxuu yidhi xadaثana Sufyaan can Mansuurin can Ibraahim can Hamaamin qaala wuxuu yidhi: kunaa maca Xudayfata, maalin baan waxaan la joognay Xudayfata bin Alyamaani. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ina rajulu, ninbaa, yarfacu lxadiida, warka kor qaada, ilaa Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan oo madaxda ummadda islaamka ah buu intaa war kula sii ordaaya, hebel waa saa, hebel waa ka. Faqaala Xudayfata wuxuu yidhi: samictu nebiya, nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qataatun namaam. Namiim waa u naqaan, Soomaali ahaan baynu ugu naqaan kelmada Carabiga ah oo maaragtay. Qataatna waa namaamkii laftigiisii, laakiin maxay ku kala duwan yihin?
Alfarqu bayna annamaam waalqataat waxaa u dhexeeya muxuu yahay? Waqad yakuunaani bimacnaa, macnahana way isaga dhow yihiin. Annamaam alladii kii weeye yaxduru alqisata oo fa yanquluhaa can jihati alfasaadi wa shari. Horta meel buu imanayaa, wuxuu rarayaa wixii fasaada iyo wixii shara buu dadka intaa u gudbinaya. Dadka wax yar wuxuu dhegaysanayaa wax shara oo la sheego, khayrkan iyo waxaan u dheg raaricin maayo. Waalqataat alladii kii weeye tasamacu ismaqashiiya min xaysu laa yuclamu bihi. Waa jaajuusnimo iyo wuxuu isku darsadaa inuu dadka dhegaysto, dadka wax allaale wixii hadlaaya buu dhegta intuu u raariciya la ordaa wey. Uma yanqulu maa samicahu calaa wajhi alfasaad. Midi waa joogay, laakiin misena wixii fasaada buu qaadaa. Midna intuu kuurka u soo galo meelkaas, waa jaajuuska xun, guryaha iyo waxaasuu dhegaystaa, meelahaasuu dhegaystaa, wax allaale wuxuu maqlay iyaguna cid ogeyna ma jirto, markaasuu war sii daynaya. Marka jannada ma galo weeye ninkaas. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Bishr bn Mufadal qaala xadaثana Cabdullaahi bn Cuthmaan bn Khuhaym can Shahri bni Xawshab can Asmaa binti Yaziid qaalad waxay tihi: qaala nabiyu: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegayn, bikhiyaarikum, kan idinku wanaagsan, dadka idinku fiican ma idiin sheegaa? Qaaluu waxay balaa, nacam, inaadan naga aamustin iska daaya, noo sheeg wey taas. Qaala wuxuu yidhi: aladiina kii weeye, kuwii weeye, idaa ru'uu, markii la arko dadka wanaagsanee, dukira Allaahu, Ilaahay baa la xusuusanaya. Qofka markii la arko qalbigaaga waa inuu ku soo dhacdaa xusuus Rabbi. Waa qof khayr qaba, minaan khayr ahayn aan weligiis ka sheekayn, namaamnimo iyo balaayo aan ka sheekayn, aan dadka isku dirin, ee weligiis masaalix sameeya. Haddii ninkaa qofkaasoo kale qofkii arkaaba cabsi Ilaahay baa gelinaysa. Afalaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegayn, bishiraarikum, kuwa idinku shar badan oo ku xun? Qaala waxay yidhahen: balaa, nacam, haa, inaadan noo sheegina iska daaya, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: almashaa'uuna, kuwa u socda, binamiimati, namiimnimo, intaa war bay isaga rarayaan dadka. Almufsiduuna, waxay kala fasaadiyaan oo isku diraan, bayna alaxibati, kuwii isjeclaa. Albaaquuna, kuwii dalba weeye. Alburaa'a, kuwii beriga ahaa. Alcanata, mashaqay u doonaya. Qof barii ah ba siduu meel lugta ugula dhacoho mashaqo loogu soo raro buu intaa ka hadlay buu doonaya intaa. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa duhuurun, muuqasho, siima cibaadatin, cibaadada calaamadeeda, fii wujuuhi saalixiina wey, aladiina idaa ru'uu dukira Allahu tacala, goortii la Rabbigee la xusuusanayo. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa damu shadiidi, haydaartayn daran, linamiimati, isku diridda, walmufsidiina bayna alaxibati, kuwa isjecel kuwa fasaadiya, waannaashiri shari bayna alberi'iina, shar buu ka dhex kiciyaa in dadka beriga ah, qof aan waxba dhimin oo balaayo hoosta u gelinayo. Qaala imaamu Albukhaari: baabun man samica bifaaxishatin, ninkii wax xun maqla, isagu waxa ma sheegin laakiin waa maqlay, faafshaha markaasuu faafiya. Goortuu maqlo, dadka ka maqlo buu warka sii daynaya. War ma maqashay wax dhacay? Haye, halkaasuu sii daynaya. Sida Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul, Caaisha goorti la yidhi Safwaan baa la haray, wuxuu rabaa inuu waxaas in dadkuna maqlaanna ma rabo, isaga in lagu ogaado. Nabiyow, waxa dhacay bal ii sheega, maxaa dhacay guriga nebiga waxa la sheegaya muxuu yihi? Ha ha, Caaisha goortii la isku dhaco ka dhaqaaqa. Weligiis ma yidhaaho isagu waa samaysay, laakiin balaayadu fidiya, waa fidiya. Xadaثna Moxamed qaala xadaثna Moxamed bn Musanى qaala xadaثna Wahb bn Jariir qaala xadaثna abi qaala samictu Yaxya bn Ayuub can Yaziid bn Abi Xabiib can Mathlad bn Cabdillaahi can Xasaan bn Kurayb, rijaashiisa weriyey xadiidka intay tire la egyihiin, can Caliy bn Abi Daalib qaala wuxuu yidhi: alqaa'ilu, kan yidhi, alfaaxishata, waxa xun ninka afkiisa ay ka soo baxday, iyo waladii kii yushuuci bihaa, taa faafiyaa, fi lismi, dembiga, sawaa'un, waa isku mid wey. Hadalka aad odhanaysid ka fiirso, waxa aad faafinaysid. Haa, gabada dumarku waxay waday buu ku odhanaya, maxaa waxaa kuu geeyay haddaadan baaqon wax soo wariyey sanadkiisa iyo waxuu ahaa ma garanaysid wey.
Weligiis wax xun buu faafinayaa, sinada iyo waxa xun buu sheegaa. Ninkii hebela gabadhi xumaydo halakan wacal bay riman tahay baa la yidhi. War ninkii halakan ahaa, adigu waxaad tahay ninka awal sameeyey baa la cuquba tahay markaa sheegtidba, maxaa faraha kuu gelinaya? Qaala imaamu albukhaari: xadaثana Moxamed qaala xadaثana Bishr bn Moxamed qaala xadaثana Cabdullahi qaala xadaثana Ismaaciil bin Abi Khaalid can Shubayl bin Cawfin qaala kaana wuxuu ahaa yuqaalu kii la yidhaaho, kaana wuxuu ahaa yuqaalu kii la yidhaho, waqtigii waxaa ahayd in la yidhaaho oo Shubayl bin Cawf muxuu ahaa? Nin taabiciyuu ahaa. Marka waxaa la odhan jiray, waa saxaabadii warkoodii, man samica alfaaxisha bifaaxishatin, nin xun ninkii maqla faafshaha faafiya, fahuwa isagu fiiha dhexdeeda kaladii bada'aha, kii bilaabiyuu la mid yahay. Ninka faafiyey kii la yimi waxa buu la mid yahay wey. Qaala imaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed qaala xadaثana Qabiisatu qaala xadaثana Xajaaj can ibni Jurayjin can Cadaa'i annahu kaana yara nikaala, yaraa wuxuu arki jiray annakaala in la cuqubayo oo la jaldaado oo la xiro calaa man ashaaca zinaa, sinada ninkii faafiya. Wixii hadday meel bay ka dhacday intaad waa dadku la daba jooga. Yaquulu wuxuu leeyahay: ashaaca alfaaxishata, wixii xumaa buu faafiyey. Man ashaaca zinaa, ashaaca wuxuu faafiyey alfaaxishata, wixii xumaa, fuxshina waxaa ugu badan sinada. Baabu alcayaab, midka dadka ceebaya. Xadaثana Cabdullaahi bn Moxamed qaala xadaثana Sufyaan can Cimraan bin Dabyaan can Abi Yaxya Xukaym bni Sacdin qaala wuxuu yihi: samictu Caliyan, Cali bin Abi Daalib baa maqlay. Hadalkan hadal adkaaday wey, hadal rakiiga oo wakhtigaa wixii ka jiray meelo laysaga keenkeenay weeyaho. Isagu wuxuu ahaa luqawi buu ahaa Cali bin Abi Daalib, luqooyinka aad u adag iyo waxaasuu aqoon jiray. Intaan kelmadaha meesha ku yaal kulli waa adayg, iska fiiriye. Yaquulu wuxuu odhan jiray: laa takuunuu ha ahaanina cujalan, mid deg deg badan. Weligaa nin degan oo rasiina noqo, cujal ha noqon. Israaca hadalka in laga fiirsado wey. Madaayiic, ninka faafiya waxa xun ha noqon. Laa takuunuu cujalan madaayiica, madaayiic midka faafiya wararka, budaran oo intaas sirta waxa ah tuurayo, sir mid wax faafiyahoo wax allaale wixii lagu siraysto baa wata la war lagu siraysta wax la waxba ha sheegi. Arma saduuq baan ahay bay, saduuq baa wax wixii lagu warsadaa ka soo bixin. Anigu maxaa aniga soo ma idnaa sheegin, anna waa sheegaya. War hadda wixii xun ama wuxuu ku yidhi walaalow haba iga sheegi. Cujalan waad garateen, waa degdegii. Madaayiicana waxa weeye waa idaacayntii iyo waa faafintii. Budranna waa ganid sirta oo layska gano. Fa ina min waraa'ikum, gadaalkiinna waxaa ah, gadaalhiinna waxaa dhacaya balaa'an belo mubarixan ee shidda ah, meel oo balaayo ah oo shidda ah. Mubarixan min albaraxi huwa shiddatu washaru wey walcadaabu shadiid wey. Mublixan wey, min albalax baa laga soo qaatay. Mublix wuxuu yahay ninka mubalix la yidhaaho, midka mubalixan waxa weeye mublixan balaxa rajulu buluuxan idaa acyaahu, dadka nuujiyaho, nin shiddo miiran ah oo dadka isdaaliya. Wa umuuran umuur mutamaaxilatan. Atamaaluxu waxa weeye qaab daran, ninka aqluulka ah oo dheeraaday oo qaabka daran baa la yidhaha mutamalix, magacaa isagaa le wey. Mutamaalixilatan oo qaab daran oo ruduxan. Ruduxu waxa weeye culays badan, yuriidu alfitnata athaqiilata, shidada fidmada culus wey. Halkaas waxaynu nidhi: laa takuunuu ha ahaanina cujalan mid deg deg badan, madaayiica wax faafiya, budran sirta tuura, waxbuu faafiyaa, yurmi sirahu, sirtuu tuuraa wey. Fa ina min waraa'ikum, gadaalkiina waxaa ah balaa'an balooyin mubarixan oo shidda ah, waa shiddo Mublixan oo wax cajsi gelisa, wa umuuran mutamaaxilatan dadka noojisa, ruduxan culays badan, waa culays badan tahay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed qaala xadaثana Bishr bn Moxamed qaala xadaثana Cabdullahi qaala xadaثana Israa'iil bin Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Abi Yaxya can Mujaahid can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: idaa aradta, haddaad doonaysid, an tadkura, inaad xustid, cuyuuba saaxibaka, saaxiibkaa ceebtiisa inaad sheegtaa rabtaa, fadkur, xus, cuyuuba nafsika, naftaada ceebaheeda. Adiguna ceebana waa leedahay. Dadku hadda carab sooma lehay, dadkuna carab bay leeyihin. Adiga waxaan isaga kaa muuqan oo balaayaah haddaad dadka weligaa xamatid wax ku sheegtid, baa balaayo intay soo kacdo waxyaalaha aadan moodayn inaad lahayd baa lagugu sheegay. Marka weligaa qof haddaad rabtid inaad ceebisid, taada xusuuso wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamedun qaala xadaثana Bishr bn Moxamed qaala akhbarana Cabdullaahi qaala xadaثana Abu Mawduud can Zaydin mawla Qays alxadaa'i, mowla Alqays, Qays xoryeelkiisii ahaa, alxadaa'i kabaha toli jiray, can Cikrimata can Ibni Cabaasin fii qowlihi, hadalkii Rabbigay: walaa talmizuu anfusakum, nafsiina ha ceebaynina wey. Qaala wuxuu yihi: laa yadcaru, yuu durin, yuu dacni ku samayn, bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaar kale. Weligiin ha isdurinina, weligiin ha isceebaynina. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamedun qaala xadaثana Muusa qaala xadaثana Wahaybun qaala akhbarana Daawuud can Caamirin qaala xadathanii Abu Jabiirata bni Daxaak qaala wuxuu yidhi: fiina, annagabay nasalad ku soo degtay, fii Bani Salamata haddaan nahay: walaa tanaabazuu, haisku ceebaynina, bilalqaabi, naalista xun ha isugu wacinina, naanays xun, yabna kelab baa tidhi, yaa ximaar, yaa khanziir, kelmadaha xunxun hays odhanina wey. Qaala wuxuu yidhi: qadima calaynaa rasuululahi, nebigaa noo yimi, walaysa mina rajulu, nin naga mid maahayn, ilaa lahu ismaan, laba magac buu lahaa, magac wanaagsan iyo mid cayah buu lahaan jiray. Fajacala nebiyu, nebigu wuxuu gudagalay, yaquul, inuu yidhaaho: yaa fulaan, hebelow. Midhaa waa magacii xumaa kuwa ka xanaaqi jiray wey, isaguna magac caadiyo lala yahay. Fa yaquuluuna, waxay odhan jireen: yaa rasuul Allah, inahu yaqdabu minhu, kaa waa uu ka xanaaqa. Marka wuxuu leeyahay nebigu, mid qofku ka xanaaqaya haba isugu yeerina. Subxana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha